Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Deeqa Laki, soo dhawaada.
Ha dhawaada.
Galabta garabkeyga fadhiyo Xasan Sooya.
Jah. Miskiinkii caana madaadshaha eh, farta haddii afka loo geliyo xitaa aan qaniinaynin.
Sax.
Ha. Warka isii war, wallahi waa dhowaa sister.
Meeshaan
Team Deeqa Laki waa salaama.
Hadda kahor muuqatay.
Farxaday ii tahay, ha, wanaagay ii tahay inaan janaalkaaga mar walba wada joogno, asxaabtaada iyo annagana aan waqti wada qaadan. War asxaabta, waxaa waay meeshaan ku qaxweynaynay. Waxaan marti u ahayn boqoradana ujeediin muuqaal qurux badana kusoo dhacay ah. Waxay tiri, "Niyahow, lifestylekaaga xataa dadka bara waa ila gaartay." Waxay tiri, "Waxaad jeceshahay iyo waxaad necebtahay iyo su-aalaan adiga ku weydiina."
Okay,
Marka waa lee fashil rabaa, su-aalihiina diyaar waa inaan ka jawaab, waxba kama qabo.
Okay, adiga waxaan ku weydiinayaa magacaaga Xasooyaa dadka ku yaqaana, magaca rayalka oo familkaaga ku yaqaana, dadka inaa la wadaagtaa jeclaalaa.
Wallaahi ani magacayga waxaa la dhahaa horta Xasan Cali Shariif.
Eh, Xasan Sooya, Sooyaa lay ku darsatay.
Cali Shariif. Soya ya Soya waxay ugu baxday no naanees ahaan. Soya waxaa la dhihi jiray stereo aflaamta coday oo ani aan lahaa oo filimada lagu turjumo. Xilligaas waxaa magaalada Muqdisho aflaam coday jiray annaga, Fambroj, Safi Films iyo wiilal kaloo iyagana la dhihi jiray Ismaayo. Marka Soy Films waxaa la dhihi jiray stuudiyeyga aflaamta soo saara oo codeynta dubbingka. Marka markii actorka kale u hadlo, inta Fuaada ka hadlay, inta Ciraaqa ka hadlay, marka actorku hadlo dadku waxay dhahayaan actorkan meel codkii ka maqlaan, actorkan Xasan, Xasan oo hadlayo kii Xasan Sooya. Sooya marka studio namekeyga waa meeshu iga soo raacay.
Okay, barnaamijka horta boring waay, mid kalan bilaabano, jecel jecel.
Ase.
Waa ka jara intaasi.
Oo waxaan hadlayn dhaniya oo dhana wa.
Marka waxaan rabnaa romantic inaa jilno, hadallo macaan, adi hadal macaan kula hadlo, ana hadal macaan kula hadlo, saasaa rabnaa barnaamijka.
Oo romantic oo ani adigaa samaynna.
Ha, sida dadka u arkaan inaa.
Riixda Xamdi qoftaan.
Xamdi, saasaa ka dhigaynaa no.
Xamdi, maxaa iigu sheegaysa?
Okay, marka
Caadi ma u aragtaa duubeyna?
Jaceyl waxaan jilaynaa, mataqaanaa, barnaamij oo jaceyl dadka soo jiidasho leh, ayaantaa lamaano lamaano ah magaalada ka kacsan moogtahay. Marka YouTube saas inuu igu kacaa rabaa. Barnaamijkaas ka warrama, intaas hadda hadalna waa jaraynaa.
Waa ka dheh may caadi ma u aragtaa? Hadduu caadi u yahay aan duubna, xitaa hadduu oo fikri aa ku darsanaysa ama ra'yi.
Ebel anima hadda kaamirada idin kula jira, idinka le idin haysaa kaamirada maho.
Annagana heesaa, laakiin adiga kula tashanayna maadaama barnaamijka ay gediso qofta.
Yahay, maxaa la dhahaa?
Waxay taagan tahay, ma fahanto warkeeda.
Way kulkulaanaysaa be.
Maxaa ka
Waa ku weydiinaa noo, su-aasha ku weydiin rabaa noo.
Hadda Already camera daaratayna barnaamij mid oo sheeke iyo
Su-aasha maxay tahay?
Aan duubayna, kaasaan duubaynaa.
noqoto.
Idaa bedelos waxay dhoosaa barnaamij romantic la sameyn, fahmaysid?
Dee la samee marka. Ma ii fahmaysa, maxaa la dhahaa?
Ee ayar u dhacda intaa hadalka u kuldoonaysaa, hadda waa lagu weydiiyo.
Ama wax kale aan duubnaa hadee waa ujeedaaya dee hadalka qoftaa way sii qalluucinaysaa.
Bisaan jilaynaa.
Ya.
Romantic.
Ee wax kale abaa ka dhiga hadee anaa qalad in laisku fahma maa moogtahay, wax kale aan duubna.
Wax kale Ma hayno, kaas hadda qalbiga kusoo dhaca, hadda hadalkaa wada wuxuu la noqdo noo xoogaa borin borin.
Ani maxaa iga soo fiirinaysaa marka adi?
Ee waa kula tashanooya Xamdi, hadhowna barnaamij haddana haddoo si kala noqda haddana maxaan ka dhahnaa?
Idin taala waxaad duubaysiin duuba.
Waan duubna, ayada waxaa u weydiisanaya macnaha ani adiga.
Ee waa la tashanooya, tala isku leenaa mo ani ayada.
Maxaa u weydiisanay? Maxay tahay adba hadda soo ima weydiinayn?
Bas hadda hadalka waa xumaysa, ma ku weydiinayno. Ma bedelayo, ani kaasaan wataa.
Qalad soo maa baa wax in liiga waraysta.
Maya, hadda adiga waa ku weydiina, hadal kulanaan ugu jawaabtay, masuubiya masuubiya midna.
Wax kale abaay, wax kale sheeg aan duubno barnaamijkaas, doodaa ka dhalanaysa, anaa og, naga dhaaf, naga dhaaf, doodaa ka dhalanaysa.
Adi kaale see dood uga dhalanay macnaha? Ani adi barnaamijka waxaan kula duubaa ma ahayn waxay
Hadda barnaamijka ku balan waraysi u ahaa maaho, hadda barnaamijka way rabto qoftaane barnaamijka waraysi
Wareysi, maya, wareysi ma rabna, waa qof kasta is wareysta.
soo marka ani Xamdi anaa la tashanayo, waxaan ku dhahay ma la duubi karaa, see u aragtaa ku dhaha moo, ayadana way xanaaqsantaha moo.
Ee xeel la xanaaqay ani gabadhan maxaa naga qusay ani Xamdi iyada darteed waa.
Adaa waxay weydiiyey Xamdi, maxaa naga qusay? Maxay tahay meeshaa fadhiya? Adaa waxay weydiinaaye.
Maya, hadda hadalka hadal macaan maa nagu jawaabtay marka.
Dee maxaa macaani qaraara ma waxaaba iga markii hore waxaan kusoo tashatay inaa ninkaa ka duubatid, maa ka duubatid shidhan inayni.
Adi kaale, iyada maa ka cabsanaysaa macnaha?
Cabsi maaha dee, ani ayada tashi.
Ani wax labadan waxa isla duubna isku ogan mogido.
Ee ani ayadana abaa wada tashi ixtiraam isku leenaa moo, adi barnaamij kale ma duubi karta, maxaa kaaga dhajiye Ee, kii caadi wareysiga waa
Ma hayo barnaamij kale kaas. Intaa dadalmaysa maantana fiirinayo, waxaas dhahay barnaamijkaasa qurux badan.
Ilaa romantic.
Ha, bas waa dadku waa markaas uu kusoo dabagelaya moogtahay.
Maxsaab adina gabadha si fiican xataa u fahamsiino.
Sidee wax ugu fahansiina? Ayadu waxay kusoo tashatay moo inta waxay la soo fadhiisatay.
Adee hadalka waxaa u kulaanaya qofka waa lagu isku darsadaa, wax ma ogido, maxaa u kulaanaya macnaha intee dheriga karkarka maxaa kaa keenay?
Kuleel ma jiro. Ani goorme kulaanahay?
Ee Maahan be.
Si caadi ah ula hadashay, laakiin barnaamijka inaad bedeshiiso.
Ani ma bedela abo, kaas ila duub please, kaamarada ma.
Abaa, hadda kaas ma duubi karo, anaa og moogtahay wax meesha ka jiro. Kaas ma duubi karo hadda, wax kale le mo wax kale.
Adi marka adi ani igu indhaha igu soo fiirinayso, Xamdiga kuleel u hadash, Xamdiga kuleel aa ku haysid. Ani ninkaa wax naga dhexee ma og tahay?
Muxuu waa u kululaata waa yahay.
Maxaa u kulaat? Maxaa la ani
Waa kululaanaysa, asagana waa kan Xamdi uu le ugu soo fiirinaya maxaa?
Soo fiirino indhihiis maa la leeyahay ani kaala soo qalooci marka indhihiis.
Abo Fiiri, haddii wax naga dhex kale anigu taas inaa galo horta qalad ay igu tahay, wax ma ila jilay abo.
Ee anigana
Ani barnaamijkaasaa wataa, ani ma ahan lamaana isu jecelna ku dhawayo hadda la jooga, ma ila jilay waxaas.
Inaan kula duubo diyaara u ahay, laakiin hadda umaxsaabo oo Waa la tashtay, caadi tashi isku leena, ayadaba way la tashataa, caadi la tashatay, ma duubi karaa dhahay barnaamij noocaas.
Ma xisaab maxaa ugu haysaa adi? Ma waxa isla duubana isla ogeene, qof haddaa ka amar
Ee waxaan isla ogeyn ciwaankaa bedeshiniyo.
Weji kale ilaa leedahay.
Weji kale maliya ani.
Walaa labadiina weji kalaa leedihiin, qaab daran.
Wejiga abaay macaani.
Aba fiir, yaa gardaran waa yahay. Ani waxaan ku dhahay barnaamijkaas wataa, barnaamij isweydiin iyo afaarahaas dhan ma rabaan dhahay lamaano camal.
Maba ahanba. Fiir, ani ma rabtaa wax inaa la duubo? Ma ninkii wax jilaaya ma aha? Dee waa kana ninka wareyso wax ka qaado.
Barnaamijka haddaa aragtay inaan raalli lagu bedel.
Ee asaga xasooya xaa ka qaldan adiga Xamdi adiga ka dabadaysane.
Xamdi ma ku
Ayada amarkeeda macnaha ma raace macnaha.
Macnaha waa ka xuntahay amarkeyga in la qaato miya?
Maxaa lagu qaadanaa amar? Waa la duubaa, waa la duubaa.
Waa ka carha kula duubo. Duub waa kaasahe.
Beeb macaan is dheheen ano.
Haa. Beeb macaan.
Ka bilaabana adiga maxaa kaa qosay wiilkaana wax ila duubaayo?
Duubeena hadda.
Kaamara labadan bisan haysana.
Ay bas iska wada waay barnaamijkan romantiga sheegaysid.
Maxay u xanaaqay u korkare?
Waa edab darantahay yaa deeqan afka.
Waa qaldantaa, waa edab darantaa, ma idhin kartid. Ma idhin kartid wallaahi nagu baranay.
Ani igu sheegaysay si fiican iyo arkay.
Hadda wallahi wejigaa
Anaa
Fiir, ani wax la duubo.
Wejigaa kaa bedeli doonaa.
Anaa wejigii Wallahi haddaa iga leexan wada adaa ku dharbaaxa.
Waa kaa bedelaa.
Horta u kaadiya.
Sug sug sug.
Ay isfahan.
Qofta horta.
Walaa adoo dhiigay sidaa baxee.
Baranayna u kaadi.
Adoo dhiigay sidaa baxee.
Xagee ka dhiiga?
Wejiga.
Xagee wejiga. Haddaa iga leexan wada wallahi waa ku dharbaaxa.
Fiir horta dhegeyso.
Sug sug, kaale ii soo bax.
Ee ama ismaqlena.
Meesha ka dhiigaa rabaa inaad
Horta ismaqalnay.
Waan walaa kugu xaganaa ilaahay.
Ani laba jirka iga soo adkeed.
Horta isfahanay Xamdi.
Wallahi qoftaan waa baabi'inaya dambas camal u baabi'in.
Bes hadda naga dhaafee.
Ii banay horta adiga.
Horta yaa wada hadlay, ani aad ma wada hadlayn.
Ani maxaa beejkeeda isoo geliyey?
Okay.
Ee hadalaa ku weydiiyey, maxaa u xumaata? Ani xataa hadda intaas igu darsaa, intaas igu darsaa dhihi lahayd.
Tan waa jaran tahay, naga dhaafee. Dhegeyso, hal mid aan ku weydiiyo. Hal mid aan ku weydiiyo.
Ani fiiri, hanjabaada iyo hanjabta iyo inay wejiga iga bedelaysa labadaas bis.
Taas way ku qaldantay, laakiin hal mid.
Horta adi ii baneeya.
Horta is dhegeyso, maxaa kugu baneena?
Ma ku dhegeysanaayi.
Hay.
Ma ku dhegeysanaayi.
Waa maxsaab.
Kaala.
Ma okiyaala inaa kugu jibsaataa ma joogtid?
Haa, okiyaal kugu jibiyo.
Okiyaalaas kugu jibi doonaa.
Qoftaan malaba jirkayga adkeed ani.
Horta is dhegeysano.
Ii banee naagtan wallahi gacana u qaada galabta.
Hayo, horta mid aan ku fahamsiiyo. Horta ismaqalno kaale. Intaa u socotaa.
Baagaaga aday ku taalaa adig.
Adiga horta naga dhaaf. Ee deeqa naga dhaafan, gabadha ka leexo. Hay. Xamdi, adiga ani ma ku wacay.
Wallaahi wabillahi watala ani deeqa maanta gacana u qaadaa wallaahi.
Ii qabaa kana laba jirka baa iga adkaanaysa, adigu soo aadaa.
Xamdi naga daano.
Sug sug, hanjabaada ani hanjabay.
Deeqa abay gabadha ka aamusno.
Sug abay, gurigeeda sooma jooga haade. Banaankaas ku arkeynaa.
Hadda Xamdi jooghay bes naga dhaafay.
Banaanaa tiriya, gurigaa tiri, meel kasta gurigaaga intaa kugu imaada kugu dhex garaaca. Gurigaaga intaa kugu imaada kugu dhex garaaca.
Naga daa Xamdi, kaale horta ha bixine.
War kale iska baxdee.
Kaale.
Ani liigu dhex hanjaba alaabta.
Xamdi kaale, Xamdi kaale abaa.
Kaale wallahi kaale kaale.
Kaale Xamdi. Abaa
Hada meesha waddo waa ceeb waano.
Waa idin daran tahay.
Abaa
Wallahi kaamirada Wallahi billahi kaamira microphone wada weli ceeb waa kaale.
Ma rabi.
Wallahi kaamiradaa shidan wallahi.
Anaa deeqa iyo hanjabaysaa.
Kaale wallahi kaamiradaa shidan kaale. Soo gal horta guriga.
Wallahi bartaana ka tuuriyaa.
Bas haala kaale soo gal. Waxba ana tuurtuurinay. Wallahi kaamirada shidan. Deriskana isoo fiirinay be. Dadka waxay u leeyahay xasuus iyo xisaab ka dadka waxay leeyihiin labadii ma isqabtaan leeyahay kaale. Wallahi baranki kaale soo fiiriso dadkaan ugu dirnay.
Biyahan haada ama kuraas ku daataan isdhahay.
Ani maanta dhan walaa alaabta ka ilaalinay. Kaan wallahi baranki waa kaamirada ma kaamira kala shidan wallahi.
Asma midin la ogeyd.
Aa ogtahay hay fadhiisaadi. Hana dilini. Fiiri. Kaamiradan wax ku duuwan iska dhaaf. Kalaa gadaal ka shidan wallahi.
Mid kale. Midda labadana isku.
Taasoo ma dinsano.
Wallahi way daana taas kalaada lagaa duuboya.
I'm sorry.
Raaligii aad u taqaada anaga tumin waa waalantay.
I'm sorry.
Bas Allah bas bas Allah.
Israalo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana niyow ani bareenka walba ejukeysaa mugta waxay isdhahay mataqaanaa tan maanta.
Sooyaa la isku aadinaa wax isdhahay.
Soo isku ana idin leedahay ani maanta maxas eego mee gacan kugu dhacay.
Waxaa la yaabana barnaamijka maba ku jirine qaabkay iigu soo dirteen.
Waa loogu talagalay nooca shax waaye.
Raalli ahow.
Hadal sida qaba uga jawaabta, haddana usii kululeyno, raalli naga noqo.
Raali maritid?
Ma rabi.
Kow.
No.
Labo.
No.
Saddex.
Aba macaani, raalli ahow, no.
Raalli noqono.
Guys, aad baad u mahadsantihiin. Warriyo wallahi baxar aad ma baxar gelinayna.
Ani bakeeriyaasha waxaada le fakaraya.
War ani maanta dhan wallahi waxaa isdhahay waa kugu taala, adi hal xaba camal waa kugu taala.
Xagga marka soo marta galaash.
Gurigiisa joogtada haddana gacan u qaad. Sidaasaa waxaan go'aan ku gaaray inaa iskaga baxo.
Hadda waa lagaa gashta haddee aac maa maxtari maya maya maawa saawa kula. War asxaabtu waa idin salaamaynaa, sidaas iyo nabadgeliyo, bye bye.